Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, kuwaasi oo tiradoodu dhanayd 554 maxbuus. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Markaan arkay, buu yidhi, qodobka 90aad farqadiisa shanaad ee dastuurka Somaliland, markaan arkay qoraalka taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysan 13-ka bisha afraad 2023-ka, ujeedadiisuna tahay soo gudbinta liisaska maxaabiista cafiska gelaya sanadka 2023-ka. Markaan arkay, buu yidhi, soo jeedinta xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysanayd isla sanadkan, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aamiyey, ayuu yidhi, in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista Ciidulfidriga awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 554 maxbuus. Waxaana cafiskan fulin doona xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo loo raacayo liiska maxaabiista halkan ku lifaaqsan. Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.